Ay shaqadooda loo soo egmaday oo waajibka saarana inay gutaan, cid allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxuu ahay nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin, taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray, riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo cawdeena. Ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasilloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waan dhalisay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinnay. Laga bilaabo hadda gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?